الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Khadiibka xafidahullah khudbada wuxuu uga hadlay mowduuc aad u muhiim ah, qof kastoo muumin ana oo aakhirada iyo bacfiga rumaysana saamayn ku leh. Waa nasiib darro maanta oo kale khudbada la akhriyey haddaadan fahmayn oodan waxba ka fahmayn, waa wixii kuugu muhiimsanaa mustaqbalkaaga, haddana mugdi aad uga sugan tahay. Khudbada wuxuu khadiibku uga hadlay dadka mu'miniinta ah ee saalixiinta ah, ulul albaabka ah. Ilaa dadku waa labo: dadna waa dad ahlu khafle ah, dadna waa dadka ulul albaabka la yidhaah. Ahlu khaflada, dadka iska mooganaanta ku sugan, cibaadada marka horeetoy samaynayaan kama murgaan, oo inay cibaadadoodii u saxan tahay iyo in kale kama murgaan. Waxaa dhacda salaaday tukadeen inaysan sax ahayn, haddana cabsi iyo welwel kama qabaan. Marka dambena kama murgaan ma lagaa aqbalay mase lagaama aqbalin. Waxaa dhacda waxbuu iska samaynaa, waa iska faraxsan yahin, waa iska socdaa. Dadka laakiin ulul albaabka ah ee caqliga nadiifka u saaxiibka ah oo ambiyada iyo inta raacday ee mutaqiinta ah, camalka marka koowaad oo ay samaynayaan waa ka murgaan. Camalkaagu ma waafiqi doonaa dariiqii nabiga sala allahu calayh wasalam mase waa khilaafa? Camalkaaga ikhlaas ma kaa yahay mase kaama ahan? Camalka waxay aad ugu dadaalaan in ay la yimaadaan shuruuddii Ilaahay camalka ku aqbali lahaa, taasoo ah in ay nabiga ku raacaan sala allahu calayhi wasalam, inay Ilaahay dartiis u sameeyaan. Haddana markay camalka sameeyaan waxay aad uga walwalaan camalkaagii ma la aqbalay mase lama aqbalin. Adduunyadu waa daqiiqado iyo saacado, bal waa ilbiriqsiyaal, cumrigeennuna intaasuu ku dhammaanayaa. Maalmo dhow dadka muslimiinta dhammaan waxay u diyaargaroobayeen oo sugayeen maalmaha adduunka korkiisa ugu qiimaha badan, waa cashru Dilxija, waa 10-ka maalinoo bisha Dilxija ugu horrayda. Maalmahaas 12-ka bilood waa maalmaha ugu fadliga badan. Waxaa ku jirta yowmu Carafa oo Ilaahii weynaa subxaanahu wa tacaala addoonka sooma 2 sano ugu dembi dhaafo. Waxaa ku jira yowmu Carafa oo maalinta addoommada ugu badan Ilaahay naarta ka xoreeyo ah, waana duco Ilaahay la baryaa maanta uu khayr badan tahay. Waxaa ku jira acdamu alayaami cinda Allaahi yowmu naxri, maalinta 10aad oo ah Ilaahay agtiisa maalinta ugu weyn, yowmu alxaji alakbar. Waxaa ku xiga yowmu alqarri. Waxaa ku jira ayaamu tashriiq, waa 10 maalin oon mathal iyo tusaale lahayn oo aad u qiimo badan. Muslimiintoo dhan maalmahaas markay soo socdeen waxay u diyaargaroobayeen inay uga faa'iidaystaan, qof walba iyo waxa tabartiisu tahay, inay soomaan, inay salaadaan, adkaar akhriyaan, takbiirsadaan, sadaqaad badan la baxaan, udxiyo gowracaan, daaco badan sameeyaan, ayagoo ka cabsanaya dunuubtooda ciqaabka ka dhalana, ayagoo rajaynaya daacadaas ay sameeyaan inay uga badbaadaan Ilaahay cadhadiisa iyo cadaabkiisa. Maalmihii waa tageen, waa tageen, haddeer taariikhday dib u galeen. Dad badanoo muslimiin ah waxay u diyaargaroobayeen rugni arkaanta islaamka ka mida inay soo gutaan oo ah xajkii. Waa tageen wixii oo dhan. Qof walbaaba wixii nasiib ugu talagaluu dhex dhigtay. Qofaa xajiyoo Ilaahay beydka alla geeyey, qofaa juhdi kaleeto oo gurigiisa iyo meeshuu joogay ku baxshay, qaar soomay, qaar sadaqaad badan la baxay, qaar adkaar badan adka akhristay. Waa tageen maalmihii.
Laakiin dadka mu'miniintaa hadday tageen sidaas qalbigooda ugama harin maalmihii, sababtoo ah dadka mu'miniinta ambiyada Ilaahay iyo inta raacday marka koowaadna waxay ka walwalaan camalkaaga see ku waafaqi lahaa dariiqii Rabbi raalliga ka ahaa. Marka camalka uu sameeyana waxay aad uga walwalaan camalkaaga ma la aqbalay mise lama aqbalin. Ilaahay inuu ku waafajiyo daaco inaad samaydo waa nicmatun kubraa min Allah, waa nicmo aad u weyn in Ilaahay ku waafajiyey daaco inaad samaydo. Laakiin waxay u baahan tahay nicmo ka sii weyn oo ah Allah inuu kaa aqbalo. Sababtoo ah camalkii haddaad juhdi ku bixiday, ku dhibtootay, samayday, asaan Allah kaa aqbalin, muxuu qiimo leey? Muxuu qiimo leey? Waa ku daashay, waxna lagaama aqbalin, waa khasaaro. Saas daraaddeeda ay ambiyada Ilaahay iyo inta raacday waxay Rabbi ka baryi jireen camalka markay sameeyaan haddana inuu ka aqbalo, waxayna ka walwali jireen amaan camalkiina la aqbalin. Ilaahay mu'miniinta markuu tilmaamayey wuxuu ku tilmaamay waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Mu'miniinta yay yihiin? Mu'miniintu waa dadka bixiya daacaadka ay bixinayaan ayagoo quluubtoodu ay cabsanaydo, maxaa yeelay Rabbiyaa la horgeynaa, camalkii ma la aqbalay oo ma Ilaahay marka la hortago ma lagu farxi doonaa mase waa lagugu soo ridiyey oo markaad Rabbi hor tagtaad ka nixi doontaa, ma kala oga. Caaisha bint Abibakar Sidiiqa radiallahu tacaala canha ayaa nabiga weydiiday sala allahu calayhi wasalam aayaddaas. Waxay tidhi mu'miniinta Ilaahay sheegaya ee haddana inta camal sameeyeen cabsanaa ma mu'miniin sinaystay ama qamro cabay miya oo dembigaas ka baqaya? Maahanuu ku yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, laakiin waa mu'miniin tukaday, soomay, sadaqa bixiyey, inaan Ilaahay ka aqbalinna ka cabsanaya. Sidaas daraaddeed ambiyada Ilaahay iyo inta raacdee mutaqiinta Ilaahay bay aad uga baryi jireen camalka markay sameeyaan in Ilaahay ka aqbalo. Qur'aanka masaladaas aad ugu celceliyaa asagoo nagu baraarujinaya dariiqaas inaan ku soconno. Ilaahay wuxuu nooga warramay subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Ibraahim khaliiluraxmaan iyo nabiyullaahi Ismaaciiloo wiilkiisa ahaa. Camal waxay qabteen aad u weyn, kacbaday dhiseen, kacbaday dhiseen. Haddana maxay Rabbi ka baryeen? Ilaahu naga aqbal. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Ilaahay weyna wuxuu leeyahay ummadaada Nabi Maxamedow sala allahu calay wasalam u sheeg arrintan si ay uga faa'iidaystaan oo ay sidaasoo kaleeto markay camal sameeyaan ay Ilaahay u baryaan inuu ka aqbalo, ummadaada u sheeg. Markii Nebi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil ay kacbada aas-aaskeeda kor yeelayeen oy dhisayeen u sheeg. Markay dhiseenna ay lahaayeen Rabbi ilaahu naga aqbal, ilaahu naga aqbal. Waxaa Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala suuratu Ibraahim nabiyullaahi Ibraahim inuu Rabbi ka baryey in uu ka dhigo mid salaada ooga, carruurtiisana uu ka dhigo. Ilaahay weyna marka inaad baridaa waa camal aad u weyn. Kadibna Rabbiyuu ka baryay ducadiisa inuu aqbalo. Rabbi ijcalnii muqiima salaati wa min duriyatii rabbanaa wataqabal ducaa. Wuxuu yidhi Ilaahayow iga dhig qof salaada ooga, carruurtaydana qof salaada kuwa ooga Ilaahow ka dhig, Ilaahow baryadaan ku baryaya iga aqbal. Ilaah wuxuu nooga warramay subxaanahu wa tacaala Maryama binti Cimraan hooyadeed camal weyn ay samayday. Waa maxee? Carruur dhan oo ay dhashayay Ilaahay u nadartay. Carruur dhan oo ay dhashay ay Ilaahay nadar kula gashay carruurkaas adduunyo inuusan ka shaqaynayn. Carruurka calooshayda ku jira nadar Ilaahayaan u nadray tiri. Rabbi innii nadartu maa fii batnii muxarara fataqabbal minii. U fiirso, Ilaahayo carruurta calooshayda ku jira waa nadray. Waxaa nadar u nadray masjidka Alle inuu carruurkaas u ka shaqeeyo, ayadoo adduunyo laga xoreeyuusan adduunyo ka shaqaynayn. Markaasay tidhi Rabbiyow iga aqbal, Ilaahayow iga aqbal camalkaas aan sameeyey. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam ee afdalu lbashar, afdalu alambiyaa'i waarusul, kii ambiyada Ilaahay iyo rususha ugu fadliga badnaa ah, wuxuu dhihi jiray Ilaahow camalka iga aqbal, Ilaahow ducada iga aqbal. Abu Daawuud sunankiisa wuxuu ku wariyey min xadiisi Cabdillaahi bni Cabbaas, Ducooyinka nabigay ka mid ahayd sala allahu calayhi wasalam inuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam: rabbi taqabal towbatii waqsil xawbatii wa ajib dacwatii. Ilaahayow toobadayda aqbal, allow dembigayga mayr oo iga dhaq, ilaahu ducadaan ku baryaa iga aqbal. Rabbi taqabal towbatii waqsil xawbatii wa ajib dacwatii. Ambiyada alleya inta raacdaba saasay ahaayeen. A'immadii salafka imaam ka mid ah Almucalla Ibnulfadliga wuxuu yidhi saxaabadu waxay ahaayeen inay Ilaahay ka baryaan subxaanahu wa tacaala Ramadaan inuu gaarsiiyo ilaa 6 bilooday Ilaahay bari jireen. Ilaa Ramadaan i gaarsii. Hadday gaaraanoo Ramadaan dhammaadana 6 bilooday Ilaahay waxay ka baryi jireen ilaahu naga aqbal, ilaahu naga aqbal, ilaahu naga aqbal. Addoommada mu'miniinta ah oo dhabtaah waa kuwaas. Ilaahayna yuu wax ka aqbalaa? Rabbi wuxuu wax ka aqbalaa dadka mutaqiinta ah oo is-ilaaliya. Taqwadu waa is-ilaalinta. Wixii Alla kaa xarimay inaad iska ilaalido, wixii uu ku amray inaan lagaa weyna aad ku dadaasho. Marka innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Haddaba waxaan rabaa inaan ku soo qatima kelimaddaas qofka camalkiisii saalixa ahaa in la aqbalay calaamaday leedahaye maxaa lagu gartaa? Calaamadaha lagu gartaa maxay yihiin? Calaamadaha qofka in daacadiisii la aqbalay maxayse tahay calaamadaha tusaa inaan wax laga aqbalin qofkan oo uu khasaaray? Culummadu calaamado aad u badanay sheegeen. Waxaa ka mid a calaamadda ugu caddaanta badan ee tusayda qofkan Ilaahay camalkiisii inuu aqbalay waa in qofku camalka intuusan samayn sidii uu ahaa marka uu camalka wanaagsan sameeyo waa inuu ka fiicnaado. Hadduu awal qof qalloocane xun ahaa waa inuu qof saalix oo fiican noqdo. Hadduu awal qumanaayoo roonaana waa inuu ka sii fiicnaado. Waa calaamadda ugu caddaanta badan. Waana sidii imaamkii weyne Xasanulbasri uu yidhi: inna min jazaa'i alxasanati alxasanata bacdaha. Wanaag iyo daacada abaalmarinteeda Ilaahay addoonka ku abaalmariyo waxaa ka mid ah in xasano kale uu sameeyo. Oo qofka markuu daaco sameeyo Rabbi markuu ka aqbalo daacaadka baabkooduu jeclaana, daacada baabkeeda u furmaa, cibaadaadkuu jeclaana, xumaantuu nabcaana, wanaagga baabkiisa usii furma. Meesha min jasaa'i sayi'a ay ka mid tahay waxa weeyaan min cuquubati sayi'a, meesha ay ka mid tahay asayi'ata bacdaha. Laakiin qofka markuu dembi sameeyo dembigaas waxaa cuquubadiisa ka mid noqda inuu dunuub kale haddana sii sameeyo oo mid kale ku sii dhaco. Marka koow calaamadda ugu caddaanta badan dadkii juhdiga bixiyey, kuwii xajiyey cumraystay, kuwii soomay ee salaaday, sadaqaadkii iyo udxiyadii, haddii xaaladaadu sidii hore ka fiicnaato, daacada Ilaahay aad aad ugu dadaasho, jumcada iyo jamaacada ilaalido, haddii awal salaaduhu xoogaa marmar ku dhaafi jireen aad daa'imto, ragga jamaacada hadday ku seegi jirtay jamaacadii haddaad ilaashato, runtii ku dadaasho, daacada Alle ku dadaasho, waa calaamad tusayda Ilaahay inuu wax kaa aqbalay. Bishaarayso marka. Laakiin qofka calaamadda xun Ilaahan ka magangelaynaa ee tusayda camalkiisa inaan la aqbalin waxaa ka mida isbeddel inuusan lahayn, wax isbeddela inuusan lahayn. Hadduu awal xumaan ku sugnaa sidii iskaga wataa. Sidaas daraaddeed qof kastoo naga mid ah waa inaan awooddayda iskugu geynaa inaan iska doondoonno calaamadaha wanaagsan ee tusaya camalka in la aqbalay, oo ay tahay daacaadka Alle aad inaan ugu dadaalno. Oo qof kasta ee waxa weeyaan daaco Alle ku dadaalay waa inuu ku dadaalo daacadiisa inuu sii daa'imo intuu Ilaahay kala kulmayo. Dad dhamma xujay ah ee soo xajiyey berri haddii la arko adoo xumaan ka shaqaynaya waa calaamatu suu, waa calaamad xumaan tusayda. Waxaa la rabaa salaada dadkii xoogaa seegseegga ku ahaa salaadii la daa'imo la ilaaliyo, dadkii jamaacadu marmar seegi jirtay gaar ahaan ragga jamaacadii aysan ku seegin. Waxaa la rabaa birul waalidaynkii inaad kor u qaaddo. Waxaa la rabaa runta inaad noqoto qof lagu yaqaan. Waxaa la rabaa ammaanada qof lagu yaqaan inaad noqoto. Waxaa la rabaa qof dhowrsanaanta, qaraaba xiriirinta, xurmada, akhlaaqda fiican lagu yaqaan. Waxaa la rabaa xumaantii dadkii xajiyey maxaa laga xajiyey? Waxaa laga xajiyey oon ugu khatarsanaa waa dunuubta oo soo jiida cuquubada Alle iyo cadaabka.
Oo uu nabigu noo sheegay sala allahu calayh wasalam: man xaja lilah falam yarfuth walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowmi waladatu Ummu. Qofka Ilaahay dartiis u xajiya ee iska ilaaliya galmoosho iyo wax ku saabsan fisqi iyo dembi iska ilaaliya, sidii hooyadiis habeenkay dhashay isagoo la mid ah ayuu soo laabtaa, nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Qofka nuucaasa waa in runta qof ku caanbaxay uu noqdo, ammaanada ku caanbaxay, daacada jacaylkeeda iyo cibaadada jacaylkeeda ku caanbaxay, xumaanta waxa weeye aad uga fog. Waa inaad tiraa: been waa ka soo xajiyey, xan waa ka soo xajiyey, hadda kadib laygu arki maa, khiyaano iyo dulmi waa ka soo xajiyey, qaraabagoysnimo waa ka soo xajiyey, caasi waalidaynimo waa ka soo xajiyey, dulmi iyo dad la dilo ama la dhaco waa ka xajiyey. Qof saasa waa inaad noqotaa. Dad khayrlaawayaal ah hadday sharta kuugu yeedhaan, waxaad tidhaa: xumaan anugu waa ka soo xajiyey, aniga hay fasahaadin arrintaas, Ilaaha weyn aan uga laabtay, waa ka xajiyey, waa inaad tidhaa. Markaasaa calaamad fiicanu kaa muuqataa. Laakiin xaajiyaa tahay, beenta waa sidaadii, xantu waa sidaadii, laaluush qaadashada waa sidaadii, calaamad shareeda kaa muuqata. Sida xaajigii uu iiga sheekeeyey nin kale xujayda ka mid ah, nin wuxuu yidhi mas'uul ah aan hadda ka hor uga baahday, yidhi, dan xajkaana isla joogna xaramku yidhi. Markaasaan idhi: xaaji, dantaasaan rabi lahay, ii qabo. Markaasuu yidhi: akoon hebel 5000 ku shub. Hadda waa xaaji, ogow, xaramkuu jooga, xataa ma soo laaban weli. Akoon hebel 5000 ku shub. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamad rasul. Hadda kaasu ma dalxiisa ile xaj saas maahane. Xaj waxa loo aadayey waa Ilaahay dembi dhaaf in laga helo oo naar lagaa xoreeyo, janno Alla ku siiyo. Laakiin halkiiba laaluushka inaad ku qaaddo oo lacnadu kugu dhacdo, nabigu noo sheegay sala allahu calayh wasalam: lacana allahu raashiya waalmurtashiya. Laaluushka midka bixiya iyo kan qaataba lacnadu ha ku dhacdo, naxariistana Alle ha ka fogeeyo. Lacnadiyaaba kugu dhacday, xaad xajida. Marka waxaa la rabaa xumaan inaan ka laabanno, iska ilaalinona dib ugu laaban. Waxaa la rabaa tan kaleeto dulmiga dadka aan iska ilaalinno. Nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam wuxuu noo sheegay: muflis ma taqaanaanu yidhi. Markaasay saxaabadu yidhahdeen: waa qofaan lacag keeshana haysan, badeecana haysan, man laa dirhama lahu walaa mataac, waa qofkaas. Markaasuu yidhi: maya, mufliska ummaddaydu kaas maahan. Muflis waa qof aakhiro yimid, xisaabta soo istaagay, asagoo ajar tiro badanee buura la-eg wata, laakiin cibaadadii uu sameeyey ma ilaashan, ma ilaashan. Qofuu dilay, qofuu caayey, qofuu dhaawacay, qofuu maalkiisa qaatay, qofuu xantay, qofuu aflagaadeeyey. Dadkiyaa fayl soo gelaa. Qofkan Ilaahayo waa idiluleeya, ajarkii uu shaqeeyey, xajkiisii, salaadiisii, sadaqadiisii qayb ka mid ah loo jara. Qof kalaa soo istaaga: alla waa i khiyaanay, allow laaluushu iga qaatay, alla waa i xantay. Qof walba qayba loo jaraa. Markaasaa waxaa soo haraya qofkii daacaadka waaweyne buurahaa sameeyey oo aan waxba haysan, dadkii wax u haystana faylka ay ku jiraan. Mana jirto qofkaana wax ma haystee ordaha ka taga, ma jirto. Markaasa Ilaahay waa cadliga, wuxuu samaynaa dadkii la dulmiyey dembigoodii qayb ka mid ah oo la eg dhibkii loo geystay uu inta ka soo qaado midkii daalimkaa korka ka saara. Markii la kor saaro, la kor saaro, sayi'aadkii asaga uu shaqaystayna ay awal saarnaayeen, xasano loo miisaamana aan la aragoo la dhammaystay, aan naarta la iskula tuura asaga iyo xumaantiisa. Nacuudu billaahi min annaar, Ilaahayaan ka magangelaynaa. Saas daraaddeed daacaadkii aan samaynayno aan ilaashanno, aan waardiyaysanno, yaan dad kale qaadan, yaanaan khasaarin, yaanaan muflisiin noqon. Ilaaha weyn asmaadiisa, sifaaddiisa waxaan uga baryaa Ilaahi weynaa daacada hana waafajiyo, Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahay ha noo dhowro kuwa ulul albaabka ahee dantooda garta ee cadaabka Alle iyo caradiisa ka carara, rilladiisa iyo jannadiisa raadiya. Ilahay kuwaas ha nagu daro. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.